Waa ciidamadii dalka weeye. Marka ciidankaa in la taageero oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca haddii aan laka dhigayo logisticada iyo wixii la halmaala dhinac walba laga taageero waa arrin lagama maarmaana weeye. Bulshaduna deegaankaas keliya inay ma ahana inay ku keliyaysato looma baahnee, waa in Somaliland inteeda kale laga taageero oo naf iyo maalba haddii aan laka dhigayo ciidankaa laysla barbar taago. Taasi waa qodob weeye. Su-aashan haddii aan koobaad ka jawaabo ee ah cadowgu muxuu uga qayliyey ciidamada SSB, waa maxay sababta haddii aan laka dhigayo cadowgu uga qayliyey ciidamada SSB? Jawaabta saxda ahi waxa weeye, meesha la yidhaahdo Laascaanood markii dagaalku ka dhacay oo kooxaha huwanku ay soo galeen oo Soomaaliya ka yimi, waxay runtii u shaqaysay in bulshada caalamka iyo international community iyo haddii alla ka dhigayo ururada xuquuqul insaanka iyo caalamka oo dhan ay u gudbiyaan inay yihiin shacbi genocide lagu samaynayo. Waa xasuusataan hashtagii caanka ahaa ee maxaa la yidhahdaa Laascaanood genocide. Waxa uu hirgashay oo dunidoo dhani haddii alla ka dhigay isugu soo taagtay, waxaanu nahay dad shacaba oo waxaanay doonaynin lagu khasbayo oo la laynayo oo madaafiicda la dhacayo. Arrintaasi markaa dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo ciidamadii Somalilandna dhaleecayn fara badan iyo caqabado fara badan baa caalamka uga yimi, waa ogeydeen. Iyana waxay u ahayd haddii alla ka dhigaya arrin bullaalisay oo iyagoo dagaalamaya oo weliba waxyaalo runtii anshaxa iyo dhaqanka dagaalka ka baxsan samaynaya oo wax kala daaya, xataa dadkii meydadka ahaa iyo raggii dhintay, waxa weeye dee maydkii bixin waaye nin nool daayo. Haddana bulshada caalamku sympathyga noocaas bay muujinaya. Hadda markaa ciidamadii deegaankan laga abaabulay ama ciidamadan madaniga ah SSB, ciidamada haddii alla ka dhigayo beelweynta Habar Jeclo oo beelaha ugu waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo degan gobollada bariga Somaliland, deegaanada ciidamada laga abaabulay waa aaggaas weeye, saddexdaa gobol qaybo ka mida weeye. Sababta haddii alla ka dhigayo hadda ay uga qaylinayaan oo leeyihiin ciidankii Somaliland mee, qarankii mee, ma qabiil baa noqoteen, haddii alla ka dhigayo Muuse dagaal abaabulaya, waxyaalaha noocaas haddeer ay u leeyihiin, waxay ogaadeen in arrinku marayo caycay dhaafto geeska qabo. Waxay ogaadeen in arrinku iyo xaajadu gaadhay in kabihii lala gashaday shacbi deegaanadoodii difaacanaya oo ka difaacanaya argagixisada aan carruurta iyo dumarka iyo masaajidada iyo dadka haddii alla ka dhigayo xoolaha la joogo waxba dhaafayn, ee ciidan difaacanaya oo haddii alla ka dhigayo iyagoo aan ciddan duulaan ku ahayn inay ciidamadaasi yihiin baa haddii alla ka dhigayo qaylada keentay. Sidaa uu Ciise sheegayna, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow waa nin deegaankaas u dhashay, waa nin si wacan u fargaranaya haddii alla ka dhigayo xogtooda iyo asraartooda oo dhan haya cadowga, haddii alla ka dhigayo aaggaa isku urursanaya ee duulaanka ku ah dadka deegaankaas degan iyo dowladnimada Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waa oday xogogaala weeye. Marka inuu bulshadii abaabulay oo hor kacay oo Somaliland oo dhan mideeyey oo dadkii deegaankaas haddii alla ka dhigayo ama guud ahaan dalkii habeenba guri ka degayo, arrintaasi dhagar bay ku tahay. Markaa Boqor Buur Madow anigu halkan waxaan uga dirayaa hambalyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Shalayna waan soo qoray oo waxaan idhi Boqor Buur Madow wuxuu colaad iyo nabad qaato ayaa Somaliland inteeda kale ku gowracanta. Weliba haddii alla ka dhigayo waxaa la yidhi geeltiro geelu waa isugu jiraa waana sii kala jirtaa. Qabaa'ilada bariga Somaliland degan ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer degan ee aan hadda ilaa iyo hadda dagaalkaa ku jirin, colaad iyo nabad wuxuu boqorku qaataa bay la qaadanaya. Sababtoo ah waxa weeye sida muuqata nabaddii iyo ukaadigii iyo haddii alla ka dhigay sida boqorkuba uu sheegay, nimankaas waa ku joogsan waaye. Luuqaddii ay weligoodba fahmi jireen niman diyaara bay u muuqdaa oo haddii alla ka dhigayo u qaadan la in degmada yareeda Laascaanood ee 20-ka sannadood ku dul wareegayeen inay yimaadeen oo ay la noqotay inay adduunkii oo dhan qabsadeen. Naftiiyo shaydaankaa been u sheegay. Marka luuqadda ay fahmayaan haddii uu boqorku la qaato.
Shacbiga deegaankaasina haddii Alla ka dhigayo boqorkay ku daba fayshan yihiin, sababtoo ah waxa weeye ragga dagaanada ka dagaalamayo hadda iminka qaarkood Xeraale iyo nawaaxigeeda ku dhinteen waxay ka soo jeedaan bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, qaarkood ka yimaadeen, qaar agsilla baa ku jira, cid walba wala waalay. Marka hadda wixii ka dambeeya nimankaas haddii Alla ka dhigaya dagaalkaas iyo colaadaas ay joojin waayaan oo boqorku uu ku dhawaaqo in kooxaha isbahaysanaya haddii Alla ka dhigayo xaajadu ay dagaal tahay, waxa ay la tahay haddii Alla ka dhigayo cidina daawan mayso. Sida haddii Alla ka dhigayo wixii ka badin waayo ayaa la yeeli doonaa. Arrintan kale ee haddii Alla ka dhigayo Muuse, shalay waxaa markiiba la soo dhejiyey Muuse Biixi iyo Boqor Buur Madow baa dagaal abaabulaya. Bahasha dacwada la yidhaahdaa waxaa la yidhi meesha ay ku barato macasha ayay macaluul ugu godaan. 2023-kii huwanta iyo qolyaha Dhulbahantay oo horkacaya waxa u hirgashay Muusaa la naynaya, waa nala xasuuqayaa, baroor inay haddii Alla ka dhigayo maqshid iyo maqrib ay ka ridaan oo bulshadii caalamka iyo ummaddii Soomaaliyeed shareer iyo jilac kula dhex dhacaa. Muusaana weeraraya, Muuse, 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 Muuse. Annagu marka arrintaa haddeer dee waxay la tahay dadku nacasiye maaha ee waa arkayaano deegaanadaas shacbi deegaankoodii difaacanaya oo gobonnimadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii difaacanayaba haddii Alla ka dhigayo ciidamadoodii abaabulay, dhulkoodiina difaacanaya. Xaajaduna Muuse iyo Cawaala iyo Cali midna maaha. Waxaanu leenahay qoryaha Muuse ku halinaya, Muuse isma haysaan, ragga is haysaan waa garanaysaa. Muuse Biixi dagaalkii u dhexeeyey huwanta iyo xukuumadda Somaliland 2023-ka bishii sideedaad sooma dhaafin. Wixii ka dambeeyey oo dhani waxay ahaayeen dadka shacbigaabaa deegaanadooda difaacanaya. Somalilandna ilaa iyo hadda dagaal rogaal celiso oo qowmiya oo dowladda Somaliland ay qaaday iyo mid ay abaabulaysaa toona runtii ma ogin. Laakiin xaqadu waxa weeye nimanka duulaanka ah ee aan nin safar ahoo jid maraya dhaafaynin, carruur xoolo la joogta dhaafaynin, waxba aan xeerinaynin, hadda qaarkood gaadheen inay isku guubaabiyaan war maydka aynu cunno iyo haddii Alla ka dhigayo lafaha dadka, savage lifestyleka haddii Alla ka dhigayo isugu biyo shubtay. Waxay la tahay haddii Alla ka dhigayo waa cad yihiin cidda deegaanadoodii ka difaacanaysa iyagoo aan cidna duulaan ku ahayn. Marka xaqiiqdu waxa weeye Somaliland, shacbiga Somaliland degeni iyo weliba dadyowga xaajadani ay sida gaarkaa usii qusaysay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer degeni waa in ciidamada SSB naf iyo maalba waa inay taageeraan. Dowladda Somalilandna waa inay haddii Alla ka dhigayo ciidamadaas imkaaniyaadka ay u baahan yihiin waa in si fiican looga haqabtiro, oo haddii Alla ka dhigayo daryeel iyo tababar iyo mushaaharaad iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaane qalab waa in laga haqabtiraa. Sababtoo ah waxa weeye Somaliland iyagaa in badan oo ka mid a dhulkii ciidamada qaranku ay difaaci lahaayeen iyagaa kaga filaaday. Marka xaqiiq waxa ah nimankaasi waxay runtii xoog u doorbidayaan in la yidhaahdo iyagii Somaliland baa dagaalamaya oo bulshada caalamka iyo UN ta ay waraaqa dhoobaan. Waxaa kaloo aad iyo aad u doorbidayaan in arrintii horeba ugu meel mashay ee Musabixin in la yidhaahdo baa nala dagaalamayo oo dagaal ooga ah oo dagaal nagula jiray hanalaga soo gaaro. Arrintaana runtii xoog bay u danaynayaan. Laakiin nimanka dagaalka doonaya loo taag laayahay ee laakiin sida xun u jabaya waa iyaga wey, waa kooxda calaacalaysa ee haddii Alla ka dhigayo laba aflaynaysa wey, marna dee ficilkeeda iyo dhaqankeedu aanu islahayn. Marka waxaanu leenahay adeer waxba iyaynaan Muuse iskula wareegeysan iyo haddii Alla ka dhigayo iyo riwaayada ama aad yar guryihiina jooga. 23-kii sannadood ee aa lahaydeen waa nala gumaysanaya dhammaantood, deegaanadiinni waa joogtaane, ha idinku filaato oo cagaha aad yar dhulka dhiga. Dee haddii kale adeer rag waa is haysaan, ama Muuse ha jooga ama.